الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. قال تعالى: يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 171. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, ay ku farxayaan, binicmati, nicmay ku farxayaan, nicmadaasoo min Allah, alla xaggiis ahaatay, iwa fadlan, dheeraad. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, binicmatin, nicmo, min Allah, alla xaggiis ahaatay, iwa fadlin, dheeraad, wa fadlin, dheeraad, wa ana Allaha, alle, laa yudiicu, inuusan dayacaynin, ajra almu'miniin, kuwii xaqu rumay ajrigooda. Aladiina, mu'miniintii ajrigooda inuusan dayacaynin, istajaabuu, ajiibay, lilaahi, alla ajiibay, warasuuli, rasuulka ajiibay, min bacdi maa asaabahum, markuu asiibay kadib, alqaruxu, dhaawac uu asiibay, dhib uu asiibay kadib. Liladiina, kuwii waxay leeyihiin, axsanuu, wanaag falay, minhum, mu'miniintaas xaalay ka mid yihiin, wattaqow, alla ka baqay, ajrun, ajaray leeyihiin, cadiimun, weyn. Dadka rasuulka alle rasuulkiisa ajiibay markii uu dhib gaaray kadib waa dadkii dagaalkii Uxud ku dhaawacmay, ku dhammaaday, ku dhibtooday. Abi Sufyaan iyo dadkiis ayaa waxay ku ballameen, ay ku goondiyeen inay ku urursana, ay isku ururinayeen meesha la yidhaaho Xamraa al Asad. Xamraa al Asad ay waxay dhaheen: waxaan ku noqonaynaa Madiino, dadkii naga haran soo baabi'inaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa ayaa ku soo degay amraya dadkaas inuu ka daba tago. Waxaa la yidhi muslimiintii intii Uxud joogtay keliya ha soo baxdo, ayagoo dhaawacan oo dhib qaba. Weliba dhibka wuxuu gaaray in dadka qaar laba qofa walaala oo wada dhaawacan inay baxaan ilaa muddo, nina la xambaara, waa la dhigaa, kan kalaa la qaada ilaa muddo. Saasay ku tageen. Dadkaa ayaga ah ayuu alla amaanayaa. Aladiina, kuwii ayaa ajar iskale, qaala lahum annaasu, dadka ay ku dhaheen, ina annaasa, dadka, qad jamacuu, way kulmiyeen, lakum, idinka, ciidan badan ayaa idin kulmiyeen. Qad xaqiiqa jamacuu, way kulmiyeen, lakum, idinka, ajyuushan kathiira ay idin kulmiyeen. Fakhshawhum, ka baqa, iska dhaafa dadkaas, ha aadina meeshiis, meeshay ay joogaan ha aadina ee ka cabsada, ka jooga. Warkaas ma yeelan maya. Fazaada, qolkaas waa ziyaadiyey, hum ayaga, iimaanan, rumeenu u ziyaadiyey. Wa qaaluu, waxay dhaheen: xasbunaa, kaafiga annaga oo na kaafiya, Allaahu wa Allah, wa nicma, waxaa nicmo badan, alwakiilu, axad la tala saarto ayaa nicmo badan, almaqsuusu bilmadx Allah, alla waay. Aada mar aan ku celino labadaba. Aladiina, duulkii ayaa bishaaro leh, istajaabuu, ajiibay, lilaahi, alla ajiibay, warasuuli, rasuulkiis ajiibay, min bacdi maa asaabahum ulqarxu, dhib markuu asiibay kadib ajiibay, dagaalkii Uxud ka soo ku soo rafaaday kadib ajiibay, kuwaas ayaa bashaaradaas iska leh. Liladiina, kuwii waxa u sugnaaday, axsanuu, wanaag falay, minhum, xaalay ka mid yihiin mu'miniintaas, oo wattaqow, alla ka baqay, ajrun, ajar ay leeyihiin, cadiimun, weyn. Aladiina kuwii ayaa ajar iska leh, aladiina kuwii ayaa ajar weyn leh, qaala lahum annaasu, dadka ay ku dhaheen, ina annaasa, dadka, qad xaqiiqa jamacuu lakum, ciidana idin kulmayaan, fakhshawhum, ka baqa.
Haddii way kulmeen ay ahaan, ijtamacuu buu lafdiga ahaan la jamacuu, way kulmiyeen, lakum alquwata waljash idin kulmiyeen waay. Fakhshawhum, ka baqa. Fazaadahum, qolkaas wuxuu u kordhiyey, iimaanan, rumaynuu u kordhiyey. Wa qaaluu, waxay dhaheen: xasbunaa, axadkana kaafiya, Allaahu waa Alle, wa nicma alwakiilu, axad la tala saarta nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi Allahu wa. Fanqalabuu, way la laabteen. Fanqalabuu, way laabteen mu'miniintii markii meesha yimaadeen kadib, binicmati, nicma Allay la laabteen, nicmadaasoo min Allah, Alle xaggiis ahaatay, iwa fadlin, dheeraadii ajir ay la laabteen. Lam yamsashum, ma taabanin, suu'un, xumaani ma taabanin. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allah, Alla raadahaanshihiisa ay raaceen. Wallaahu Alle duu fadlin, dheeraad al u saaxiibeen waay, fadligaasoo cadiimin, weyn. Markay yimaadeen Xamraa Asad, meesha hadda loo yaqaano Albadru Suqraa, waxay yimaadeen meeshii oo laga kala tago cidlo ah. Abi Sufyaan ayaa fariin soo faray. Qof baa wuxuu u ballan qaaday kharaj, uu leeyahay: Maxamed inaan ka baaqdan waa igu ceeb, ciidan weyn uuna soo wadaa, mana u tegi karo, waan ka baqayaa. Kharajkaas qaada ee Maxamed iyo dadkiisa intaad dhex tagto, waa la idin kulmay, meeshaas ha isku aadina ku dheh, iga cajisgeli, ha iga baaqdaane, aniga meesha uma jeediye. Madiina u yimid ninkii, saasuu sheegay. Mu'miniinta waxay dhaheen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Warkiis waa diideen. Abi Sufyaan iyo dadkiisa meeshii ka tegeyba ay tageen muslimiinta, ayagoo dhibaataba la kulmin ay ka soo laabteen. Inamaa, in kalmeh, daalikum kiinaas ashaydaan, waa shaydaan, yukhawifu, baqdin gelinayo, awliyaa'ahu, awliyadiis cabsi gelinayo. Falaa takhaafuu, ha ka baqina, hum ayaga ha ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Ninka saas idin dhahayay waaba shaydaanba ee waxaad yeeshan warkiisa yeelina. Shayaadiinta ilaan waxaa kala jira shaydaanul insi iyo shaydaanul jinni. Dadkaas waa shayaadiin, asxaabtooday baqdin gelinayaan. Asxaabtooda waa kuwa, waa munaafiqiinta meesha idinla degan. Walaa yaxzunka, walaa yaxzunka, rasuul Allah, yayna ku murugelinin, aladiina, kuwa, yusaaricuuna, ku degdegaya, fi lkufri, gaalnimada ku degdegayo, yayna ku murugelinin, iska dhaga tir. Innahum, ayaga, lan yaduru Allaha, Al ma dhibi karaan, shay-an, shayna, Al waxay gaarsiin karaan male. Yuriidu Allaahu, Al wuxuu rabaa, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum, ayaga, xadan, nasiib inuusan u yeelin, fil aakhirati, aakhira figeeda inuusan nasiib u yeelin uu rabaa. Walahum, waxay leeyihiin kuwaas, cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadiimun, weyn. Kuwaas gaalnimada ku dhegan ha isku murjinin, Allah ugu talagala cadaab inay galaan. Ina aladiina, kuwa, ishtarow, gatay, alkufra, gaalnimo gatay, biliimaani, iimaanku gatay, iimaanka intay bixiyeen gaalnimo qaateen, lan yaduru Llaha, lan yaduruu, ma dhibi karaan, Allah Alle, shay-an, shayna. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabay leeyihiin, aliimun, xanuunjin badan. Alle waxba kuma dhibi karaan, dhibaata ma gaarsiin karaan, ee cadaab dar ayaan u diyaarsan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, walaa yaxsabanna, yayna moodin, aladiina, kuwii, kafaruu, gaalooway, inamaa numlii, inamaa numlii, inamaa in kalmahe, numlii, inaan u sugayno, lahum, ayaga inaan u sugayno, khayrun, khayrin uu yahay, lianfusihim, naftood inuu khayr u yahay yayna moodin. Annamaa numlii, annamaadaan, maadaan waa masderiyo, micnaha yayna moodin anna imlaa'ana lahum khayrun lianfusihim, maadan waa masderiyo. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwiyayna moodin, kafaruu, gaalooway, annamaa numlii, inaan u sugayno, lahum, ayaga aan u sugayno, khayrun, khayr yayna moodin, lianfusihim, naftooda inuu khayr u yahay sheegaas sugitaanka ah.
Bal waxa u kordhaya cadaab, dunuubtay badsanayaan, mudday sii joogayaan, markaasaa dunuubtiioo badan loo jaazinaya. Innamaa in kalmeh numli waan u sugaynaa, lahum ayagaasaan u sugaynaa, liyasdaaduu say u kororsadaan, ithma dembi say u kororsadaan ayaan u sugaynaa. Walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab muhiinun dulleeya. Waxaan u yeelaynaa inay badsadaan dembi. Maa kaana allaahu alla ma ahaanin liyadara almu'miniina, liyadara mid ka taga, almu'miniina mu'miniintii ka taga ma aha, calaa maa shay dushiisa ku dhaafa, antum idinkaba calayhi dushiisa aad tihiin. Mu'miniinta sidaan ay yihiin alla kuma daynayo, ayagoo dagaalo fara badan ku dhex jira, nabadgeli ayna helin ee addana soo degtay. Alla saan uma daynaayo, nabadgelyo buuxda markay helaan kadib waa xataa yamiiza ilaa uu ka sooco alle. Maa kaana allahu alla ma ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniintii mid ka taga, calaa maa shay dushiisa antum idinkaba calayhi idinka calayhi korkiisa aad tihiin mu'miniinay, antum idinkaba calayhi dushiisa aad tihiin, alle saan ogama tagayo xataa yamiiza ilaa alla uu sooco alkhabiitha kan xun min adayib kan wanaagsan uu ka sooco, ilaa mu'miniintii, muslimiintii iyo munaafiqiintii, mushrikiintii la kala saaro, alla saan uma daynayo. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyudlicakum min idin daalacsiyo idin tuso cala alghaybi shay maqan idin tuso ma aha. Ghaybka maqan idinka alla idinma tusaayo, laakiin taasaa jirto. Wa ina allaha walaakina allaha maa kaana allahu liyudlicakum cala alghayb walaakina allaha se yeeshe alle yajtabii waa uu dooranayaa min rusuli rusushiisa man yashaau qofkuu doono yuu ka dooranayaa. Walaakina allaha hase yeeshe alleh yajtabii waa u dooranayaa min rusuli rusushiisa man yashaau qofkuu doono ka dooranayaa. Waayahay, fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wa rusulihi rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu mu'miniina haddaad alla rumaysaan, watattaquu allaad ka baqdaan, falakum waxaad leedihiin ajrun ajaraad leedihiin cadiimun weyn. Haddaad alla rumaysaan allan aad ka baqdaan ajir weynaad leedihiin waay. Walaa yaxsabanna aladiina, walaa yaxsabanna yayna moodin, aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilaya bimaa ku bakhiilaya ku dhegan aataahum allah al uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa huwa khayran, huwa bukhligaas yayna moodin khayran mid u khayr badan inuu yahay lahum ayaga u khayr badan. Huwadaa waa damiiru lfasli, damiir fasli waa bimaa wi aataahum la uu siiyey min fadli fadligiisa khayran yayna moodin huwa asaga khayran khayr yayna moodin. Walaa yaxsabanna aladiina kuwayna moodin yabkhaluuna bakhiilaya bimaa wixii ku bakhiilaya ku dhegan aataahum allah al uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa yayna moodin bukhligaas mid u khayr badan yayna moodin huwa khayran mid khayr badan yayna moodin lahum ay u khayr badan. Balka aale huwa bukhligaas sharun lahum waa mid u shar badan. Sayudawaquuna waa loo qoor suri doonaa maa bakiluu waxay ku bakhiileen bihi maaga yowma alqiyaamati qiyaama maalinteeda. Walilaahi al ayaa iskale miiraatu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada dhexalkooda allah iskale. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun albaadin ogwa. Sidii mas oo kale intii laga soo dhigo ay qoorta loo suro loogu duuduuba xoolihii ay ku bakhiileen adduun intay joogeen. Qad samica allaahu alla waa u maqlay qowla aladiina kuwii qowlkooda qaaluu dhahay ina allaha alle faqiirun waa faqiiray dhaheen, wa naxnu annaguna aghniyaa'u maalqabeennaan nahay bay dhaheen. Waxay dhaheen markii man da aladii yuqridu allaha qardan xasana ay soo degtoo la yidhi yaa alla amaah siisanaya, waxay dhahaan alle annaguba amaah naga raba, laakiin ma aho warka sidaasoo Alla agtiis yaa xoolo dhiganaayo hadhow loo jazaynaa waay moga Alle inuu ku baahay maaha. Waayahay, waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen, ina Allaha faqiiru naxnu aghniyaa ay dhaheen. Sanaktub waan qorinaa bu Alla leeyahay, maagiyaan qorayna qaaluu ay ku hadleen iyo waqatlahum dilkoodan qorayna, alambiyaa nabiyadii ay dileen, bikayri xaqin garlaan ay dileen. Wanaquul waxaan ku leenahay, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubishidii cadaabteeda dhadhamiyaan leenahay. Daalika kaas in cadaabta la gelinayo bimaa qadamat waxay hormariseen waay, aydiihim gacanahooda ay u hormariyeen waay. Ilan gacantaa la sheegaya hadda hadalkan wuxuu ka soo baxay afka, lianna akthara afcaali tuzaalu bilaydi, afcaasha badi gacmaha lagu fuliyaabaa gacanta loo sheegayaa ma ogiya hadalkan hadda waaba afkaba. Waayahay, wa ana Allaha alleh laysa ma ahaanin bidallaamin alla dulmin badan lilcabiidi addoomanka dulmin badan ma aha. Aladiina qaaluu ina Allaha, aladiina kuwii qaaluu dhahay, waxay ku xiran tahay midaas, qad samica Allahu qowla aladiina ku xiran tahay, aladiina yacni qowla aladiina kuwii qowlkoodan alla waa uu maqlayaa, qaaluu dhahay ina Allaha alleh cahida ilaynaa waa una la ballan galay anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuul inaanan u rumaynin xataa ya'tiyana ilaa uu noola yimaado biqurbaanin wax alle loogu dhowaado ilaa uu noogla yimaado oo ta'kuluhu nnaaru ay naartu cunayso. Khaniimada markii la khaniimaysto naara soo deg jirtay cuni jirtay, naar ilaa ay soo degto warkiis ha yeelina. Marka ay naari soo degto warkiisa yeela oo Allana dhahin waa beentood. Qul waxaad tidhaahda rasuul Allah, qad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid rusulun rusul a idin timid min qabli hortayda bilbayinaati mucjizooyin cadcad ay idinla timid, iyagoo biladii midkii qultum aad tidhaahdeenba naarti xataa waa ila timid. Ee falima maxay baa qataltumuuhum rusushaas ad ulaysan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuu run sheegayo? Waa beentiin warkaad ad sheegaysaan, rusul badan ayaa la timid aad disheen haddana. Fain kadabuuka rasuul Allah hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqa kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul ayaa la beeniyey min qablika adiga kaa horreysa la beeniyey, kuwaasu jaa'uu la yimid bilbayinaati mucjizooyin cadcad la yimid, wa bizubuuri warqadu la yimid oo min Allaahiya, walkitaabi kutub la yimid almuniiri ifaya. Qul waxaad tira, macnaha rasuulka la leeyahay, haddii ada lagu beeniyey rusul badan ayaa la beeniyey, keliga ma aha saa lagu dejinaya. Kullu nafsi naf kulligeeda dhaa'iqa, kullu nafsi naf kastaaba dhaa'iqatu lmawti geeri ma dhadhamisa waay. Wainamaa in kalma aha tuwafawna waa lidin oofinayaa ujuurakum ajaryaalkiina lidin oofinayaa yowma alqiyaamati qiyaama maalinteed qof kasta camalku galay ayaa la oofinaya xumi wanaagba. Faman qofkii zuxzixa laga fogeeyo can innaari naarta laga fogeeyo oo wa udkhila aljannata janna la geliyo, faqad xaqiiqa faaza waa liibaanay, abaalkiisa u keenay janno. Wamal xayaatu noloshii ma aha addunyaa dhowey zuulitaankeedu dhowaa ilaa mataacu lquruur keedadii raaxadeedan waay bes. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.